Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo isku diyaarinaya afgembi dadban haddaan la iska qaban. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa kulamo xasaasi ah oo ka soconaya Villa Soomaaliya, islamarkaasina la isugu diyaarinayo sidii afgembi loogu qabsan lahaa dalkan curdunka ah. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa qodobo xasaasi ah oo ku aadan arrinkaasi. Mucaaradka Soomaaliya oo fahmay tallaabada ay qaadayaan Farmaajo iyo Fahadna waxa ay iyaguna diyaarinayaan qorshe halis ah. Haddaba dalka Soomaaliya halkee ayuu ku soconayaa? Waddo qardajeexa islamarkaasina boholo ah ayuu dalku kusii dhacaya haddii aan laga salgaarin waxyaabaha dhacaya. Haddaba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gacanta ku haya maamulka doorashada, maxaa la gudban wakhtigan? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijraadkeena idinkugu soo gudbi doonaa Farmaajo waxa uu Khamiista u safrayaa dalka Turkiga, waxa uuna codsaday in lala kulansiiyo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya. Haddaba arrintani muxuu ka damacsan yahay Farmaajo? Barnaamijkeena ayaa sidoo kale daawadayaal kusoo qaadan doonaa ololaha culimada taageersan Farmaajo, Fahad iyo sidoo kale Qatar. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijraadkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isku diyaarinaya afgembi dadban haddaan la iska qaban. Ciddii fadhi iyo farxad ku sugi lahayd iyo ciddii cabsi iyo isqorsheyn ku sugi lahaydba, waxaa soo dhaboobaysa in Farmaajo uu rabo in uu dalkan afgembi dadban ku qabsan rabo, iyadoo aanba ogeyn wax ka dhiman. Waxaa maalmaha soo socda lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay soo gaaraan 12 diyaaradood oo wada ciidamo lagu soo tababaray waddanka Eritrea, waxaana la socda oo hogaamin doona saraakiil Eritreyaan ah oo ah guutada awoodda badan ee uu Afwerki u isticmaalo caburinta iyo gumaadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta Eritrea. Ciidankan oo markii tababarka loo qaadayay tiro ahaan kor u dhaafayay 9000 oo askari ayay xoguhu hadda sheegayaan in ay ka hareen 3600 oo askari. Intii kale waxaa xaabo looga dhigay dagaalka Itoobiya oo waxaa laga hormariyey ciidanka Eritrea si ay derbi ugu noqdaan. Dad badan labiska iyo muuqaalka ayay dadka ku qaldaan oo waa lagu sirmaa marka la arko muuqaalkooda, waxaana tusaale kuugu filan dhammaan hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ee maanta xukunka dalka haya. Kuma jiro ruux leh aragti uu ku cabiri karo fikir rabitaankiisa ka xura, islamarkaana qiimeyn kara oo kasoo dhex saaran kara mustaqbalka iyo jihada ay dabeesha siyaasadeed u dhacayso kadib markii uu odoroso xaaladda taagan. Farmaajo waxaa ku adag inuu fahmo in dalkan uu uga daray, welina kusii wado in uu uga sii daro. Waxaa u siman in uu waayo wareejiyo talada iyo in uu dhinto, mana u muuqdo mustaqbal ka dambeeya inuu xukunka ka dego, ee waxa uu u arkaa waxa ku xiga xukun weytada inay tahay dhimasho, haddii kale waa inuu madaxweyne sii ahaadaa. Waxaa hadda garoonka Aadan Cadde qaybta ciidanka ceerka lagu diyaarinaya dayuuradaha aan duuliyaha wadin ee droniska, kuwaasi oo hadda Xamar lagu arko habeenkii iyagoo dul heehaabaya. Dayuuradahaasi waxaa gacanta ku haya saraakiil ka tirsan mukhaabaraadka Qatar oo ay NISA ku tababarayso sida ay xaafadaha Xamar u kala jeedaan iyo halka ay degan yihiin ragga la rabo in qacda la beegsado, iyadoo la isticmaalayo gantaalo lagu rakibo dayuuradahan, sida tii lagu dul qarxiyey ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo uu Rabbi ka badbaadiyey. Sidoo kale waxaa dhowr jeer Xamar ay NISA ka sameysay waxa ay ugu yeertay howlgallo.
Kaasi oo ahaa tababar loogu diyaargaroobayay sida Xamar loogu qaadi lahaa weeraro haddii ay soo gaaraan ciidanka Badbaado Qaran. Habeen hore waxaa howlgalkaasi laga fuliyey degmada Kaaraan, kaasi oo lagu tijaabinayay sida uu u dhici karo haddii la damco in la weeraro Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guryaha deegaankaasi ku xeeran mid weliba waa la galay, waxaana la fuulay guri kasta saqafka ugu sareeya si loo eego fogaanta ay guryahaasi u jiraan labadan hogaamiye guryahooda, laakiin iyaga ma oga. Waxaana loo sheegay saxaafadda inuu howlgalku ahaa mid burcad lagula dagaalamayay. Waxaa lagu soo qabqabtay si dhoolatus ah dhalinyaro, kadibna waa la sii daayay, waayo marka horeba iyaga looma socon ee wuxuu ahaa dhoolatus iyo diyaar garow. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno, Farmaajo ayaa Khamiista u safraya dalka Turkiga, waxa uuna codsaday in lala kulansiiyo Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Soomaaliya Farmaajo ayaa maalinta Khamiista ah oo bisha Disembarto ay 16-ka u safraya dalka Turkiga, isaga oo ka qaybgalaya shirka loogu magacdaray Kulanka Afrika iyo Turkiga. Kulanka oo ay kasoo qaybgalayaan madaxda dalalka Afrikaanka intooda badan ayaa Farmaajo waxa uu ka codsaday dalka Qatar iyo Turkigaba in la heshiisiiyo Uhuru Kenyatta iyo dowladdiisa. Farmaajo oo walwal ka qaba in dowladda Kenya ay taageero siiso mucaaradka dowladdiisa ayaa doonaya in uu soo afjaro colaada kala dhexeysa Kenya. Nuxurka wararka ma helin xog rasmi ah oo ku saabsan in madaxweyne Uhuru Kenyatta ogolaan doono in uu kulan la qaato Farmaajo. Farmaajo ayaa aada ugu ololeynaya in dib loo soo doorto, isaga oo boobaya kuraasta xildhibaanada soo dooran lahaa madaxweyne cusub ee Soomaaliya. Ma muuqato qaab Farmaajo dib loogu soo dooran doono oo aan ahayn inuu qalalaase ka abuuro dalka Soomaaliya. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno ololaha culimada taageersan Farmaajo, Fahad iyo Qatar, waxaa maalmahan baraha bulshada qabsaday khudbadaha dhowr wadaad ama sheekh ee aada looga yaqaan Soomaaliya ay ku weerarayaan si la garan karo mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan midooda musharaxiinta, kuwaasoo ay ku eedeynayaan inay yihiin siyaasiyiin damac qaaday kana daran Al-Shabaab, inay caqabad ku yihiin waxqabadka dowladda federaalk ee talada haysa, inay yihiin mufsidiin aan aqoonsanayn qadarta Ilaahay, ama inay colaad ay u qabaan madaxweyne Farmaajo darteed ay waddanka burburinayaan. Waxay ku doodayaan in mucaaradka raali ku ahaadaan takrifalka ama hogaaminta wacan madaxweynaha talada haya. Waa olole horay u socday, hase yeeshee maalmahan laba lixaadsaday, wadaado cusubna kusoo biireen. Wadaadada waxay ku eedeynayaan mucaaradka dembi iyo damaca ay galeen ama leeyihiin Farmaajo iyo Fahad. Culimmada waxay iska indhatirayaan dhibaatooyinka faraha badan, dib u dhaca iyo musuq maasuqa dalka ka dhacay 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo ilaa iyo maanta socda kana sii daraya, kuwaasoo ay mas-uul ka yihiin Farmaajo iyo Fahad iyo taageerayaashooda ajnabiga ah ee Qatar, Eritrea iyo Itoobiya. Waxaa la kala saari laayahay in culimmada aysan aqoon fiican u lahayn nidaamka dowladnimo ee Soomaalidu ku heshiisay, ama in ay kasoo horjeedaan nidaamkaasi ku qeexan dastuurka kumeelgaarka ah kuna salaysan shareecada Islaamka, ama in aysan weli waqti u helin in ay akhriyaan dastuurka kumeelgaarka ama mabaadi'diisa aasaasiga ah. Waxaa la aaminsanaa in culimada qaarkeed ay ka qayb galeen shirarkii lagu ansixiyey dastuurka sanadkii 2012-kii. Dastuurka wuxuu farayaa muwaadiniinta inay ilaaliyaan, indhaha ku hayaan, la xisaabtan ku hayaan mas-uuliyiinta xilka loo dhiibay, kuna dhaartay magaca Ilaahay inay ilaaliyaan ku dhaqanka dastuurka kumeelgaarka ah, danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo difaaca diinta Islaamka. Culimadu waa kuwa laga reebay in ay maalin kasta sheegaan qaladaadka iyo xadgudubyada mas-uuliyiinta xukunka haysa si loo saxo. Shaqadii sax loo qabto waa waajib la fuliyey, abaalmarinteedana wakhtiga doorashada ayay imaanaysaa. Haddii qaladaadka dhacay loo dulqaadan karo, haddii xaqiiqada dhabta ah la iska indhatiro, dalka waa burburaya. Mas-uul la siiyey kalsooni shacab, Farmaajo igeey 2.5 bilyan oo dollar sanadkii, 40,000 oo ciidan ah, 5,000 oo shaqaale dowladeed ah, dastuur uu raaco, barnaamij shaqo uu fuliyo iyo 4 sano ee muddo xileed ah.
Cidna kama hor istaagin gudashada shaqadiisa hab waafaqsan dastuurka, sharciga iyo qorshaha shaqo ee la siiyey. Culimadu waxay ka aamusnaayeen, welina ka aamusan yihiin, inay cambaareeyaan gaboodfallada musuqmaasuqa, maamul xumada dalka ka dhacday 5-tii sane ee lasoo dhaafay, adduunkuna la socdo. Gaboodfallada dhacay waxaa ka mid ah: qodobka koowaad, cuuryaaminta baarlamaanka federaalka matalaya shacabka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Qodobka labaad, dagaalka dowladda federaalka ku haysay 5-tii sano dowlad goboleedyada, kaasoo cuuryaamiya fulinta dhammaan arrimihii mudnaanta lahaa ee 5-ta sano la qorsheeyey, taasoo keentay dib u dhac dhaawacay aayaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, boobka, musuqmaasuqa, maamul xumada iyo xisaab xir la-aanta hantida ummadda Soomaaliyeed. Hay-adda daafurnaanta caalamiga ah, International Transparency, hantidhooraha guud ee qaranka Soomaaliyeed iyo guddiga maamulka maaliyadda, Financial Governance Committee, waxay isku raaceen in Soomaaliya tahay dal musuq maasuqa la degay sanadka 2020 keliya. Marka laga soo gudbo musuq maasuqa hareeyay 25-ka hay-adood ee la baaray, oo ay ku jiraan xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda, baarlamaanka federaalka, lacagta la lunsaday waxay gaaraysaa 152 milyan oo dollar oo aan wax dukumenti laga hayn. Qodobka afraad, waxaa la boobay doorashada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaana la hagardaamiyey diyaarinta doorashada baarlamaanka federaalka si loo helo muddo kororsi sharci daro ah, taasoo lagu dhawaaqay 2021, hase yeeshee laga noqday kadib markii dadka reer Muqdisho lagu kalifay inay dhiig iyo barakac huraan si ay u difaacaan dastuurka, xuriyadooda iyo karaamadooda oo lagu xadgudbay. Eedda iibsiga iyo keensashada xildhibaanada waxaa iska leh Farmaajo iyo Faad. Qodobka shanaad, waxaa lagu xadgudbay qodobada dastuurka 60aad iyo 91aad ee ku saabsan muddo xileedka 4-ta sana ah ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha, oo astaan u ah qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo heshiis lagu yahay si loo ilaaliyo in awoodda dowladda lagu kasbado si sharci ah. Waa daruuri soo banbaxa muwaadiniin damac siyaasadeed leh. Qodobka lixaad, waxaa sanad iyo bilo ooyiya waalidiinta 5000 oo dhalinyaro ah ee loo qaaday dalka Eritrea si baalmarsan sharciga iyo nidaamka dowladda iyo bani-aadanimada, iyo waalidiinta sargaala Ikraan Tahliil Faarax oo nolol iyo geeri aan lagu hayn oo NISA lagu eedeynayo. Qodobka toddobaad, waxaa dhacay dhibaatooyin ay ka mid yihiin madax la weeraray, qaar la dilay ilaaladooda, qaar la dhaawacay, qaar la damcay in diyaarad lala rido kadib markii loo diiday inay dhulka soo degto. Dowlad goboleed cunaqabateyn cirka iyo dhulka la saaray Jubbaland, muwaadiniin loo dhiibay Etoobiya, cadaalad daro gaartay in Al-Shabaab cadaalad loo doonto. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.